Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda, guddoomiyaasha golaha wakiilada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha cusub ee uu yeelanayo golaha wakiilada ee Puntland oo laga agdhisi doono xarunta madaxtooyada. Baarlamaanka Puntland ayaa hadda degan xaruntooda oo ku taala gudaha caasimadda, balse waxa ay u dhowaanayaan hadda xarunta madaxtooyada. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa sheegay in aqalkan lagu dhisi doono isku tashi, isla markaana ay wax weyn uga dhignaan doonto dhammaystirka xaruntan cusub baarlamaanka Puntland.
Cusub ee golaha wakiilada dowladda Puntland muddo 22 sano kadib waa markii koowaad ee laga fakeray in xarun uu yeesho baarlamaanku, xarun casriya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland inuu fursaddaa nala hirgeliyey oo nagala shaqeeyey. Insha Allah billahi kariim, waxaan rajayn doonaa in halkan laga dhisi doono xarun casriya oo baarlamaanku uu ku shaqeeya, runtii kana turjumaysa Puntland iyo maanta halkay taagan tahay. Ilaa idinkii waxaan rajaynayaa inaan iska kaashanno isku tashi dowladda Puntland ayaa runtii xaruntan aan lagu dhisi doonaa, qorshaheeduna wuu dhammaystiran yahay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in xarunta golaha wakiilada si dhaqso ah loo bilaabi doono, isla markaana ay in muddo ah ka shaqeynayeen sidii baarlamaanka uu u heli lahaa xarun ballaaran.
Runtii waa xaflad taariikhi ah. Waad ogtihiin oo baarlamaankeennu wuxuu ku shaqaynayay xarun magaalada dhexdeeda ku taalla oo aada u kooban. Waxaa muddo laga shaqaynayay siday u heli lahaa baarlamaanku xarun ballaaran oo dhammaystiran, haddii ahaan lahayd xafiisyadii mudanayaasha, haddii ahaan lahayd hoolashii iyo kii ugu muhiimsanaa intii baarlamaan uu lahaan jiray xarun leh oo dhammaystiran ayaa maaragtay insha Allah halka maanta ka dhagax dhignay. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan rajaynayaa inay si dhaqsaana u bilaabato, si dhaqsaana u dhammaato haddii Ilaahay idinka dhigo. Xaruntaasi waa xarun kusoo biirtay xarumaha saldhigga u ah dhismaha dowladda Puntland, u dhow madaxtooyadii, wasaaradihii, xarumihii dowladda. Runtii maanta farxad bay ani ii tahay inaan goobjoog ka ahaado aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka munaasabadan taariikhiga ah. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka rajaynayaa in uu dhammaystiro oo ay iyadoo ah saldhigga dowladnimada ama Puntland ama dowlad kaste baarlamaankaas saldhig u ah, marka baarlamaankaas inuu helo meel laa'iq u ah oo ku shaqeeyo farxad weyn bay ani ii tahay.
Xaruntan cusub ee maanta la dhagax dhigay ayaa ka koobnaan doonta xafiisyada guddoonka golaha, guddiyada golaha, howlwadeennada, hoolal shirar, guryaha deegaanka, goobo dumarku ay ku nastaan, xafiisyada maamulka iyo masaajid. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa caawa xildhibaanada ku casuumay kulan afur ah oo ka dhacaya xarunta madaxtooyada, halkaas oo ay uga wada hadli doonaan musharaxnimada madaxweynaha. Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.